بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa mashruucii EAC da ama East Africa Community la yidhaha, East African Community ku biiristiisii qodobaan ka sheegi doonaa khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Somaliland iyo SSC, rag odayaaloo ka tirsan iyo culimo ka hadlay arrintooda baan iyadana kelmad ka oran doonaa. Marka koowaad, waxaan idiin sheegay, Twitterkaygana aan soo geliyey, maritime-ka Soomaaliya, baddeeda oo aad ogtihiin Kenya inayna ku qabsatay, dowladdii Shariifna wasiiradii iyo madaxweynihii isku turtureen iyo ra-iisul wasaarihii inay iyagu saxiixeen, xaqiiqna ay tahay inay saxiixeen laakiin isku eedeeyeen, baddeennina ay dabgeliyeen iyo khatar, Ilaahayna kasoo furfuray iyadoo weliba qayb la goostay, in la rabo haddana in dib loogu celiyo. Marka koowaad, waxaa ku qoran treaty-ga Africa, East Africa Community. Nimanka siyaasiyiinta oo heshiiska gelaya waa laba midkood: inaana waxba aqoon, waxna akhriyin, waxna fahmin oo muganadin yihiin, shahaadooyinna wataan, iyo inay qalbi xun yihiin oo ay gadanayaan dalka. Labadaa midkood weeye, wax saddexaad ma jiraan. Ruto wuxuu la taagan yahay bannaanka, weli Kenya ma ay aqbalin xukunkii maxkamadda, number one. Number two, wuxuu la taagan yahay Jabuuti baana dhexdhexaadinaysa annagii Xasan Sheekh. Publicly buu uga yidhi baarlamaanka Jabuuti hortooda, isagoo ku ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu idiin sheegnay inay already u tageen shirkaddii Eni oo Talyaaniga ahayd. Xasan Sheikh laba jeer uu ugu tegay Talyaaniga oo rabtay inay ka qodo gaaska, ka qodo dhulka laysku haystay, islamarkaasna labadii dhinacba iyadu ay noqotay dhulkii la kala jaray mid labadii dhinacba contract ku haysata. Dhankii Kenya iyo wax laga waayay, laga shaqaynayo Kenya iyo Soomaaliya inay badda khayraadka kasoo bixi doona wadaagaan. Waxaasoo dhan waa khiyaano qaran way, mana laga aamusi karo, oo ciddii ka aamustaa waa daalim. Waxaan kaloo soo geliyey Twitterka inay si cad Cabdisalaan Hadliyo, aniga iga soo daba hadlay oo kelimaad ku qoray Twitterka, welina saaran Twitterkiisi ku qoran yahay, waxa uu sheegay inaan cidina dhulkeenna inala lahayn, dastuurkeenuna uu ka awood badan yahay treaty-ga. Haddaad akhridid form of federal government markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, marka iyagu ay ka hadlayaan, meeshoodana ugu qoran, "Organizing state structures on the basis of federal principles is not new." In dowlad la dhiso ku dhisan dowlad federaala wax cusub maaha. And it's estimated that at least 25 to maybe 50 countries currently regards themselves as federation. Among these are, waxay dhaheen, waxaa jira 25 ilaa 50 waddan oo hadda isugu yeera inay federal government yihiin. Waxaana ka mid ah, bay dhaheen, in North America waxay xuseen United States, Canada iyo Mexico. Meesha ummadda loo wado, waxaa meeshaa ku qorani waa clear, waa cadiyin: dowlad federaala oo sida 50-ka state ee Maraykanku ka kooban yahay isla xukunta, sideedda waddan oo sideed state ka soo qaada, dowladda federaalka inay xukunto. Haddaba islamarkaana dastuurka dowladda federaalka uu kulligood xukumo bay u socdaan nimanka East African Community la yiraahdo. Waxay kaloo sheegeen wadamada ay xuseen waxaa ka mid ah Brazil iyo Argentine. Waxay dhaheen waa meesha aanu u soconno oo aan rabno inaanu ku dhammaano oo aanu aakhirka yaga tagno. Committee-gu wuxuu soo u socdaa in East African Community uu noqdo hal dowlada oo single sovereignty leh, hal madax bannaani leh. Madax bannaanidii Soomaaliya iyo tii Kenya iyo tii Tanzania iyo tii Uganda iyo tii Congo iyo tii kulligood oo laysku daray hal bay yeelanayaan. Wadamada dhexda ku jira oo Uganda ka mid tahay iyo kuwa ka shisheeya oo aan badda lahayn, baddeenna inala wadaagaan. Imisaa laga celcelinayey?
Waxay ina badeen dowladdii Xasan Sheikh iyo tii ka horreysoo Shariif, waynu ognahay. Meeshii baa layna ku wadaa. Maxaa loo aaminsan yahay marka? Siyaasigu muxuu aaminsan yahay? Hadhow buu rabaa inuu political score ka raadiyo, yidhaa Xasan buu ahaa ninka khaladka galay. Aqoon baa leedihiin. Rag dhowr ah baan la hadlay, treatygana u diray. Ummaddu waxay xaq idinku leedahay intaad akhridaan treatyga inaad ummadda u sheegtaan oo tirahdaan waxaani khatar weeye, ummadda dan uma aha. Hadday dan u tahay, annagu aan khaldannahay, waxaan akhriyaynaa waxba ka jirin, oo pagekan East African Community ay leedahay waxa ku jira ay fake news yihiin, oo aad og tihiin xoga ka duwan oo ah. Cabdisalaan Hadliye waa diiday inuu nala doodo, waana diiday inuu documenti noo dhiibo, waa diiday in documenti na siiyo tusaya that proves otherwise, waxa meesha ku qoran wax ka duwan, inaan baddayadana lala wadaagin, inaan sovereigntyga iyo madax banaanida iyadu aysan ahayn mid laga doodayo. Qodobka saddexaad oo aan soo geliyay Twitterka waa borderka. Waxay dhaheen border rasmiyi maba jiraba, bordero cusub baan samaynaynaa. Maxaa marka socda hadda? Borderada waxay dhaheen communityga isla degan oo isku cultureka ah oo isku diinta ah oo meel degan baa xuduudda loo samaynaya. Xuduudihii hore waxba kama jiraan. Maxaa hadda socda? Gedaa la duqeynaya, every day baa dadkii la duqeynaya, waa la laynaya, waa lagu soo durkaya. Xasan ma hadli karo, wuxuusan ma hadli karaa. Hadda ka hor markii uu mucaaradka ahaa buu kulli meelo khaldan wada istaagay. Qodob kasta oo dowladnimada dhaawac ku ah buu meel khariban ka istaagay, isagoo rajo ka qaba inay taageeraan markuu dowladnimada u tartamayo. Markaasu wuxuu yidhi xaq bay u leedahay Kenya inay duqayso Gedo. Macnaha saasoo cad uma u dhihin, siduu u yiri baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya baa ka mas-uula intay Kenya carooto xanaaqdo inay dadka layso. Maanta marka ma hadli karo, isagaa hadda ka mas-uul, hadda isagaa dowladdii federaalka jooga. Maybe ma uusan filayn inuu mar dambe dowladda federaalka madax ka noqdo, maxaa yeele wuxuu ogaa wixii uu bi'iyey oo tirada badnaa. Wuxuu ogaa inaan wuxuu islahaa cidina ku dooran mayso, laakiin isagii waa la doortay. Hadda wuxuu ku hadla ma garanayo. Isaga waa fahmay. Maxaa u aaminsantihiin siyaasiyiintiini hore, prime ministeradii, madaxweynayaashii, dadkii joogi jiray siyaasadda, wasiiradii? Maxaa idin wada aamusiyey kulligiin? Ma xoogaa dhaqaalahabaa idinku filan? Kulligiin ma waxaa ka baqaysaan hebel inaad dirirtaan oo hebel culowdaan oo hebel wax idin siin waayo oo shaqaa rajo ka qabtid aa weydid ama marmar lays arko wax laysu tuuro laguu diido? Ma intaasaa dalkii Soomaaliya oo dhan sovereigntigiisi, madax banaanidii Soomaaliya in lagula heshiinaya Kenya oo hadda Jubbalandna haysata intiisa badan, Gadana hadda dagaal kula jirto oo rabta inay dadka barakiciso, kuwooda kusoo durkaan, oo markaa la yidhaahdo oo ilaa meesha la yidhaahdo Jamaame iyo Jilib iyo maxaanku yidhahdaa ilaa Luuq, intaasoo isku xiran dadka degani waa dad Sawaaxiliga ku hadla. Cabdisalaan Hadliye oo difaacaya luqadda, saddex luqadood baa la sheegay inay community ku hadli doono, official language ay u tahay. Ingiriiskaa kow ah, Sawaaxiligaa laba ah, Faransiiskaa saddex ah. Soomaali ma jiro, Carabi ma jiro, ma garanaysaa? Maba jirtidba, wax jira maaha. Maxaa loogu ordayaa? Waan ka ganacsanaynaa oo haddeerba soo kama ganacsano. Maxaa ina kaga maqan oo ganacsiga? Cidda aan ganacsi ku lahayn Kambaala iyo Uganda, aan Tanzania ku lahayn, aan ku lahayn Zambia, aan ku lahayn Kenya oo aan ku yeelan karin yay tahay oo loo fududaynayo? Wax maadse la galo heshiis ganacsi? Maxaa loo gelayaa heshiis midnimo? Arrintaas waxaan rabaa culimada, waxaan leeyahay wadaadada, kuwa waddanka jooga, haddaadan Ingiriiska aqoon, raadso cid taqaan, la soo deg treatyga, pageka furo ES East Africa Community, Google garee, pageka waa kuusoo baxaya, akhri waxa iyaga meesha ugu qoran. Waxaad leedihiin niman sharciyada bartay oo sharci yaqaana Soomaaliya, sharci yaqaanadeedana arrintan waan kala hadlaya, waajib bay ku tahay inay ka hadlaan arrintan. Waa khatar, waa crisis, waa qayladhaan. Waxaa waajib idinku intaad akhridaan waxa meesha ku qoran oo soo khulaasaysaan wax kooban oo ummaddu fahmi karto, ama cod ahaan u sii daaya ama qoraal ahaan u sii daaya, websiteyada ku sii daaya, ha la arko, Facebookyadiina soo geliya. Culimadu ha raadsato niman aqoon-yahana oo weliba yaqaano sharciyada bartay iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo xuduudaha, ha u akhriyeen. Haddii waayaan cid u laqbayso u akhrida, hana soo waceen, annagaa u raadin, annagaa u laqbaynayna, qodob qodob ula dul istaagayna. 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood aan isla dul fadhino, aan laqbaysanno, qodob xaraf kasta oo ku jira aan akhrino, macnihiisa aan baarno, Kadib aan markaas go-aan midaysan ka soo saarno. Lakiin arrintan, culimo, inaad ka aamustaan waxay idinku tahay dhaawac, ummadda Soomaaliyeedna dhib bay ku tahay. Ninka NFD ina ka haysta Jubbaland xoogga ku jooga, haddeer Gada duqaynaya, baanu wax isku darsanayna, banaanka la taagan, baddii waa ku haystaa weli banaanka la taagan oo le Xasan Sheikh baanu ka wada hadlaynaa baddii inuu noo jaro oo ama faa'iidada wadaagno ama dib noogu soo celiyo intii aanu waagi qabsanay ka wada hadlaynaa leh baan wax ku darsanaynaa, iyagaana wata. Waxaa kaloo u dheer, Supreme Courtigii Kenya waxa uu baneeyey khaniisnimadii. Wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin inay furtaan ururo khaniisiin. Marka la yidhaahdo Soomaaliya waa la socon karaa, dadkan qaxootiga ku ah Soomaaliya dhexdeeda hal qof ka hari maayo. Soomaalidu waa dad qaxooti ku ah dalkoodii, hal qof ku hari maayo dalka. Maxaa imaanaya? Intaa in la egoo madow, Afrikaankaas madow ah baa la wareegaya xeebahaasoo dhan oo wada madow ka soo jeedo oo baarar iyo kiniisada ka furan yihiinoo habeenadii lagu tumanayo, dalxiis loo soo aado baad arki doontaa haddaan arrintaa laga hadlin. Qadiyadda diintana horey baan uga hadlay, waan sheegay qofka waxaa loo baneeyey inuu diintiisa meesha diintuu raba qaadan karo, diintuu raba uu faafin karo, inuu banaanka la istaagi karo, inuu xataa xafiisyada dowladda ku qabsan karo shirarkooda diiniga ay ku qabsan karaan, inay jaamacado iyo masaajida furan karaan, kiniisado, yacni wax hore meesha ku qoran yihiin. Maxaa u aaminsantihiin marka oo aniga keligay igu koobay? Culimoy, maxaa u aaminsantihiin? Ilaahay waa idin weydiinaya, qof walbana waajibkaasi waa saaran yahay. Berito dal muslina oo kiniisada laga banaynaya in laga dhiso, waad ogtihiin axkaamta sharcigu waxay ka qabto. Ma banaana dad muslina in kiniisad loo dhiso iyo in diin kale la dhex keeno, midna ma banaana. Waad ogtihiin. Inaad magaranaysaa ka aamustaan oo dowladda aan shuuq loo dhihin. Dowladdu waa qof bini aadana, waxa wax maamulaya waa dad bini aadana, inta badanna waxbaba ma yaqaaniin. Xaqiiqatan waxaan ogaaday inaysanba waxba aqoon ama aysan waxba akhriyin. Rag waaweyn baan la hadlay, waxay ku leeyihin war kama hayo waxaan. Ma waxaana wax cusuba? Last 20 years dabadaa lays haystay East African Community, ma wax cusubba? Ganacsiga anagu dacwo kama qabno, weliba isaga dani inoo kuma jirto. Horey baan uga hadlay, haddeer dani inoo kuma jirto. Wax aan u dhoofina maba haysana. Maxaan soo saarnaa? Wax qasaca yaroo hataa kalluunka Soomaaliya jooga lama soo baxno. Qasac baa lagu keenaa, kalluun qasacdaysan baa la cunaa oo Soomaaliya laga cunaa. Waadna ogtihiin Soomaaliya inaan qasac laga samayn kalluunkeeda. Maxaan dhoofinaa? Xoogaa xoolaa baanu Carabta u dhoofinaa. Haddii laysla yeesho oo borderada laysu furo, dee arigu wuxuu ku dhalanayaa, ku tallaalmayaa, ku samaysmayaa magaalo kasta oo waddamadooda ah. Berri maxaad dhoofinaysaa? Xoolihii waa lagula leeyahy. In badan oo ka mid a xoolaha waa kaa badan yihiin, kalluun waa leeyihiin. Ma garanaysaa? Haddaa xataa leedahay kalluunka, iyagaa la soo baxaya, iyagaa intay yimaadaan warshad ka samaystaan bay raranaya oo isu dhoofinayaan. Marka arrintan arrin lagaa aamusi kara maaha. Intaasaan ka oranayaa culimada. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waad leedihiin qeyb legal ah baad leedihiin. Dowladda weydiista, xaq baa ugu leedihiin, mana idiin diidi karto. Agreementigay saxiixeen koobigiisa weydiista. U yeerta qoladiina legalka, ha la soo akriyo, soo khulaaseeya. Guddiga hoose, guddi hoosaadka ha ka soo hadlo dastuurka iyo ka hadla, ha soo baareen ama qeybtii loogu talagalay ama guddi gaara ha loo saaro, ha laga soo warramo. Weliba waxaan la hadlaya kuwa wadaadada ah, inta kaloo cawaanta aanu dan kabadiyo oo lacag doonka ah. Inta dadka nool oo muwaadiniinta ah iyo inta culimada ah iyo inta wadaniyadu ku jirto oo nafta leh baan la hadlayaa. Intay is urursataan, waxaan inta rag u dirsataan aqoon-yahana iyo looyaro, ha laydiin akhriyo, kadibna ka soo saara go-aan adag inaan la geli karin oo waddanka difaaca sovereigntygiisa. Hadday iyagu ogolaanayaan inay bedelaan kow, qodobka ah maritimeka laysla leeyahay inay bedelaan; labo, xuduudaha laysu furayo oo qofku meeshuu rabo uu degi karo, diintuu rabana uu la imaan karo, inay bedelaan; saddex, xuduudaha ay leeyihin waa la bedelayaa, waa la move garaynaya, xuduudda la dhaqdhaqaajinaya, oo meesha hadda ay Laamu tahay waa lasoo rarayaa oo ilaa Jilib baa la keenaya haddii la doono, ilaa Baraawe, Muqdishoa lasoo duldhigaya, intaasna Sawaaxili baa degaya. Si aysan u dhicin xuduuddu inay xuduuddii tahay aanan la bedeli karin. Afar, hadday rabta Kenya inaan la midowno, ilaa organizationka iyadaa ka atoora ah, ha sii daysa NFD haddeer, ha fasaxdo, hana ka dayso borderka xabadda ay la dhacayso, ciidankeedana ha kala baxdo Soomaaliya, ilaa dad walaala oo isku darmayaan nahay. Markaasaa la aamini karaa. Laakiin dhinac baan haystaa, inta kalena waa waxaan ka wada hadlaynaa inaan isla yeelano. Maadaa adigu gudbi kara, waa lagaa awood badan yahay. Xataa waxaa dhici karta Inaan adiga lagu ogolaan inaad xagga wax ka samaysato, lagu cadaadiyo, maxaa yeelay waxaa tahay aqaliyo, minority. Qodobka intaasa ka oranaya. Somaliland iyo SSC colaad baa muuqataa. Waxaan arkay Garaad Sofe oo hadlaya. Hadalla ad adag buu ku hadlay. Waxay jawaab u yihiin hadallada dowladda Somaliland oo ama qoraala ama intii hadashay ah ama abaabulka tooska ah oo ciidan ah ama hadalkii Nuux Taani iyo wixii maaragtay ka dambeeyeyba ah, Caynaba ururinta iyo ciidanka lagu ururinayay Oog ah. Arrintaas ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Idinma soo soconno, duulaanna idinkuma nihin." Waxaa kaloo og tihiin reer Somalilaney iyagoo awooda inay cayrsadaan waxay cayrsanayeen, wixii ay kala hari kareen kala haray, inta kalena sii cayrsan karo, ilaa Burco eryan karo, cid hortaagani aysan jirin, bay goosteen inaysan soo dhaafin xuduudda dadkoodu degaanka u ah. Meeshay degan yihiin bay ku istaageen. Ammaan iyo sharaf bay ku mudan yihiin. Waxay ku mudan yihiin inaad ku ugu mahadisaan isagoo kaa adag. Qofku hadduu kaa daayo nabarka, isagoo kula heli kara oo madaxa ku dilaacin kara, hadduu kaa daayo, xasaan buu kuu sameeyey. Inaad taa fahantaan baa xaqu leeyahay. Waxaa ku bedesheen abaabul, waxaa ku bedesheen hanjabaad joogta ah: Garow waan u soconnaa, xuduudahaan soo xiraynaa, bababababa, Boosaasaan tegaynaa, bakbakda iyo waxa social media aad la fadhidaan. Intaas isagoo ka jawaabaya wuxuu idinku yidhi: "Nabadda haysta, guryihiinu ha idinku filnaadeen. Haddii laydinku kari waayey, haddii aad weerar nagu soo qaadaan, waxaad ogaan doontaan inay imaan doonto xilli aad jeclaysataan in laydin ogolaado guryihiin inaad deganaataan, inaad nabad ku deganaataan. Nabadda xilli aad raadisaan oo baridaan baa la gaari doonaa." Hadalkaasi waa hadal makaankiisii leh, xaq buu u leeyahay, absolutely xaq buu u leeyahay. Anigaa shan jeer idinku idhi: "War jooga." Haddaad joogi weydaan, hadde hadhow dadkaas lama eedayn karo. Hadda dadka la celinayo caraysnaa oo xuduudda inta loo istaagay la yidhi halkaa ma dhaafi kartaan, Oog ma geli kartaan la yidhi, cid celinaysaa ma jirto. Waa lasoo fasaxaya, oodaa laga soo qaadaya. Waana ogahay oo hadalkan idinku idhi February 5, February 6 markii dagaalku dhacay, maalintii ku xigto February 7 ahayd, waxay ahayd: "War nimankaa kama adkaan kartaan, xirfadoodii weeye dagaal, kama adkaan kartaan, idinka dagaal badan, idin haddeerna idinkaba hub badan oo hubkiinnii iyo koodii bay isku darsadeen." Marka mar kalean ku celinaya, hadalka garaadku waa hadalka dhabta ah oo meesha yaalla. Waxaan kaloo dhegaystay Sheekh Dirir oo arrintan ka hadlaya. Aad baan uga niyad xumaaday. Wadaadku inta isa soo xambaabulay oo isa soo baarbaaray buu intaa la yimi. Inaad iska aamustaa sheekh ka roonay tan, maxaa yeelay riyo hadda ka hor maamaha, annagu riyaha maamahyahoodaa naqaanaa. Riyo meel daaqaya baa ri ka mid ahayd oo madoobi waxay ku hartay kobtii bay ku hartay. Marka kuwii kale bannaankay u baxeen. Bannaanka waxaa la yidhaha qoortaa la yidhaha, qoortay u baxeen. Ridii madoobayd baa marka kayntii ka soo baxday. Riyihii markay arkeen wax madow oo soo socda, maba aysan hubsan wuxuu ma ribaa mise wax kale, waa carareen. Ridiina way sastay oo waxay tiri: "Wax gadaashaada soo socda oo aadan u jeedin oo bahalay riyuhu ka carareen, riyaha gaar." Wixii saa isu cayrsanaya oo ridii madoobeed ay riyihii eryeyso baanin arkay. Cabaar buu u jeeday, wuxuu riyuhu gar leh oo wax madoobo balaaba cayrsanaya ka cararayaan, riduna gar leh oo riyuhu waxay ka cararayaan bay ka cararaysaa. Sheekadaas ah idinkuna gar baa leeyahay, idinkuna labada daraf, labada daraf. I know inaad shiikh la hadasheen Muuse Bixi dhowr jeer, laba jeerna u tagteen waa la ii sheegay, adiga Mustafaba. Inuusan waxba idinka maqan oo idinka diidinna waad sheegtay, idinka diiday. Maxaa diidan inaad tidhahdaan Muuse wuu gardaran yahay haddii uu duulaan qaado oo ku duulo Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Markii horena wuu gardarnaa, hoos baanu ugu sheegnay inuu gardaran yahay, haddana kor baanu u sheegaynaa maadaama uu hoos diiday inuu wax ku qaato. Maxaa diiday sheekh dadkii?